Intii aanu ku noolayn waddadii baa lanagu soo xidhay, biyaa lanagu soo adkeeyey, wayna qaadeen, si allaanu ku noolahay.
Anigoo carruurtiina degdeg ku haya ayaa intaa unuunkoo qudha koofiyadii koofiyad yaroo cadoon gashanaa un la arkay.
Maanta xoolihii wuu nagala tegey.
Waxaa soo food saartay xaalad nololeed kadib markii uu daad soo galay guryihii ay degganaayeen.
Haddii dawladduna arkayso hana aragto, haddii aanayna arkaynin dee bakhtiga iyaga waa lana jiidi uun.
Waayo sababtoo dad ajaanibaa meesha la keenay, rajo kama qabo waddanka, kama qabaan iyo dadka jooga toona.
Bulshadani oo ku nool Banka Wajaale ayaa cabasho ka muujiyey biyaha ay qabatay waddada cusub ee Berbera Corridor qaybteeda Wajaale iyo Kalabaydh, taasoo aan gebi ahaanba loo samaynin buundooyin dhaafin kara xaddiga daadka ku soo rogmada banka, marka laga yimaado dhuumooyin yaryar oo awoodi waayey inay xal u noqdaan biyaha xooggan ee barakiciyey qoysaskii halkaasi deganaa. Bulshadani oo MMTV la hadlay ayaa sidoo kale baaq u diray xukuumadda Somaliland.
Xoolahayagii iyo maalow ruux dad sooman baanu ahayn. Rabadaanta nin waliba wuu gartaa, raashin wuu dhigtaa miyi iyo magaalaba. Waxalla wixii la dhigtay iyo wixii aanu ka dhiganaynay raashin, waxalla wixii daadkaa naga qaaday. Waxaanu kaga noolaan lahayn saca noo irmaan ee aan dareersanayno. Sicii noo irmaanaa waxa qaaday weylihii daad, wuu naga dulmaray, meydkoogaanu kaga tagnay meeshaa. Maxaabase noogu aanu u jecelnahay maanta haddana in lanaga sii daayo waddadaa biyaha oo wax naga hagaajiya lanoo keeno. Sanadkan maanta uun lama samaynin, sanad walba waanu ka hadalnaa, waanu la sameeyaa, waanu ag tagnaa. Waxaanu dhahnaa dawladdu hanaga hagaajiso oo hanaga samayso oo buundooyin wanaagsan hanoo samayso oo biriisha hanoo samayso. Intii aanu ku noolayn waddadii baa lanagu soo xidhay, biyaa lanagu soo adkeeyey, wayna qaadeen, si allaanu ku noolahay. Jalgoo baanu ku jirnaa. Haddaanu raashin yar haysanay, haddaanu maxaan ku dhaha waxaanu haysanay, daad baa naga qaaday. Roobku hadduu soo darooro waanu yaacnaa. Maanta la shan baanu ka maqannahay, boholii way naga dubeen, wax alla wax noo nooli ma jirto. Haddii dawladduna arkayso hana aragto, haddii aanayna arkaynin dee bakhtiga iyaga waa lana jiidi uun.
Cuntii iyo waxa waxaan wax ku cunaynay waa idinkaa arkaya, hadday dhar tahay, hadday maacuun tahay, hadday sarci tahay, wixii noloshu ay ahayd waa idinkaa arkaya. Maanta xoolihii wixii yaryaraayee yaryarka ahaayee jaqayay wuu nagala tegey. Wixii neefkii dhiiqayay, been lama sheego, neefkii dhiiqayay weylihii wuu nagala tegey oo weylihii yaryaraa wuu naga qaaday. Haddana maanta maxaa ah? Dee lafaha iyagaa hadlayuunbaa ka adag. Buundooyinka maxaa la hagaajin? Horaanu uga cabaadnay, haatanaan ka cabaadaynaa un ka ooyaynaa. Nimcadu waaye wayna asqaysay. Annaguse eedaha ugu badan waayo sababtoo dad ajaanibaa meesha la keenay, rajo kama qabo waddanka, kama qabaan iyo dadka jooga toona.
Biyahaasina waxay ka yimaadeen Ilaahay dee samada ha ka soo da'siiye, waa waddadaa la xidhay, dib bay noogu soo ceeriday. Markaa waxay gaadhay reerahaa dirqiga idinku muuqday, biyihii dib u gaadhay. Aqallada yadan gebigoodu way qarsoonaayeen. Anigoo carruurtiina degdeg ku haya ayaa intaa unuunkoo qudha koofiyadii koofiyad yaroo cadoon gashanaa un la arkay. Inama gaadhi ximaar fuushan ayaan ag taagnaa oo dee joogsan kari waayo, gaadhi ximaarkana biyuhu ay sidaa leeyihiin oy ka dul dhacayaan. Dhibtaa waxa noo keenay waa waddadaa. Awalba dee waddanka waan oolaynay oo ma garanaysaa dee waxbaan ka intifaacsanayn. Waxa kale ee nagaga sii darani waxa weeye dhulkii aannu intifaacsanaynay oo biyihii kuwaa cadeesheedda imikaba aad ka arkaysaan ee fadhiya ay yihiin, oo haddii roobashu nagu sii bataan aanaan intifaacsanayn. Waddadaasaana cilmigaa wadata. Ummadda waxaan ugu baaqayaa waa in ciddii loo diro meesha dawladdu ay ka war hayso had iyo jeer sida wax loo samaynayo. Wasiir maanu arag aan wax u sheegno, xildhibaan maanu arag waxaan u sheegno, wax ka sarreeya maanu aragoonu wax u sheegnay intaannu waddada ag taagnay. Carabtii samaynaysayna waxba nagama maqlay. Taa waxaa la yidhi carabtu laba goor bay khasaartaa baa la yidhi, bakhaylkoo dhaniba.
Carabtaana ugu bakhaylsan adduunyada. Kolkaa waxay yidhaaheen wax ka faa'ida iyay sidhaayeenoo shaxaada. Waxay arrimaha iyaga u diidayeen ama arrimaha dawladda u khasaarinayeen, wax ka faa'iiday lahaayeen. Marka waa kuwaa dee khasaarahoodii aad arkaysaan, kolay kabkabaan, koluu fenishba noqduu baaba'o, waa kuwaa laba goor khasaaradii baarliin baa lanoo kala xidhay. Reerkaasi reerkaa uma tegayo oo meelan marna waanu laanahay. Waxaasoo dhan haddaannu dawladda u sheegi lahayn, ciidan aragnaaba ma jirto. Waa in waddooyinan dadku isku marana lanoo sameeyo sidii dayrkii baarliin yaan lana kala xidhine.
MC Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, banka Togwajaale.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.